Nabad lagu waayeyna colaad laguma gaadho. Imika waad ogtaho, hadday imika Soomaaliya dhisan tahay oo inteeda kale ishaysato, de haddii lagu halkan lala dagaalamo oo kale, de ummaddu halkaasaabay tegi leeda, isugu ururi lahayd. Iminka laakiin dad deganaansho haysta oo ay maalin walba u ducaynaya Ilaahw maaragtay Soomaaliyana nabad sii, in iyaga rabshad lala soo doonto maxay kuula eg tahay? Isoo koob, ku soco.
Walaal, horta waad mahadsan tahay, Faadumoy. Faadumoy, horta arrinta horta dhibaatada taagan, horta walaalka injineerkii horta hadlay waan ku mahadsan yahay sida quruxda badan ee uu u faaleeyey. Horta dhibaatada waxa weeye Soomaalidu dhibta waa waxyaabo badan oo isbiirbiirsaday baa jira oo khaladaad badan oo dee la galay oo kala duwan, laakiin muhiimaddu waxaa loo baahan yahay in si caqliya oo miyir ah hawsha loo wado. Dowladda federaalka ah ilaa iyo hadda gacan qabow bay arrintan Somaliland ku eegaysaa. Waxaynu ognahay dee dalku waxa weeye weli walaalaha Somaliland waxaa ka furan Hargeysa waa xafiiskii baasaboorada, hawadii weli dowladda maamusha, weli representative ama dad matalaya baa labada aqal ee ka sare iyo ka hoose waxa weeye walaalaha Somaliland ka soo jeeda baa weli ku jira dowladdii federaalka. Isla mar ahaantaana ilaa iyo 2012-kii ilaa wakhtigan xaadirka ah oo ay wadahadalladu burbureen, intaa wadahadalla waa jireen. Walaalka dee kolley Xaaji baa hadda soo hadal qaaday oo wuxuu yidhi bahalkii walaal dowladda federaalku waxay siisay walaalaha waxa weeye halkaa waxay u ogolaatay wax la yidhaahdo sanduuqa Somaliland Development Fund, SDF. Dowladda federaalka iyo wasaaradda waxa weeye xiriirka caalamiga ah iyo qorsheynta ee federaalka ah baa u ogolaaday in la siyaasadaynin wax alla wixii ma garanaysaa haddii laba leeyahay wax alla wixii development ah iyo horumar ah iyo humanitarian ah baa inta badan weliba loo sodbirsiiyey baan anigu qabaaba.
Waaya.
Laakiin waxa meesha jirta, arrintan hadda jirta waa arrimo siyaasadeed. Conflict baa dhacay. Conflictkaasi wuxuu ka yimi siyaasad ka jirtay halkaa degaanka dadka degan waqooyi bari iyo waxa weeye waqooyi galbeed baa isdilay. Dowladdii federaalka waxay isku dayday inay mediation soo dirto. Waxay soo dirtay waxa weeye dad gala isima dhaqan bay soo dirtay.
Waayahay. Mayarta raalli noqo. Waxaan ku idhi wax kastoo laysla soo galgashay, wadahadallo badan oo lagu qabtay Ankara oo lagu qabtay Ingiriiska, dhammaantood waxaa soo dhammiba midho dhal may ahayn, because dalalkaasuba inay kala tagaan ma ogola. Somaliland baa la jahawareerinayay waay, laakiin berigaa Somaliland cid aqoonsi ugu dhawaaqday may hayn. Mar hore qolaa soo hindistay, ninkii Xasan Sheekh waa karay, waa karay ilaa uu dhulka ku dhuftay. Maantana cid baa maaragtay hadday kelmadda Qaramada Midoobay ka odhan lahayd, talo maxaa dhici lahaa? Waxaan ku idhi cid baa iyadu maaragtay suumka Somaliland ka aqoonsatay, bul waadiga arkaya halka xaaladdu marayso. Marka aqoonsibaba meesha maraya, hadduu walaalkaa xabad rootiya helay, war nabadgelyo inaad tidhaahdaba soo ma ahabo. Soo koob.
Faadumay walaal, waad mahadsan tahay. Waxa la yidhaahdo aqoonsiga hadda jira waa aqoonsi waxa la yidhahdo aqoonsiga uxaadiga ah, waa aqoonsi hal dal ah. Sideeda bannaanba sida uu khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka gudbiyey ee markuu la hadlayay walaalaha Somaliland wuxuu u sheegay: war walaalayaal, haddii la kala baxayo, qaabka loo kala baxayo waxa weeye motherlandka laga go'aa oo laga baxaa, sida ay Eritrea uga baxday Ethiopia, sida ay Suudaan uga baxday South Sudan. Wixii waxa loo baahan yahay wax yacni system ah. Ma la wada qabaa arrintan ah goosadka iyo go'itaanku ma ka wada dhan yihiin waqooyi oo dhan? Arrimo badan baa jira. Waxay u baahan tahay wada hadal, system bay u baahan tahay, siyaasad bay u baahan tahay, dhirandhirin bay u baahan tahay. Uma baahna laablakac iyo waxa weeye qaab ma garanaysaa system ah. Aniguna uma arko xal sideeda banaanba wax waxa weeye wax la yidhahdo dagaal ah, waayo dagaal Somaliland buu wax kaga xumaaday. Dagaal hadda Somaliland waxay ku khasabtay waqooyi bari inay la sii joogto oo la go'do. Wixii ka dhacayna waynu ognahay oo daamijka iyagu isgaarsiiyeen. Dowladda federaalkuna waxay ka cararaysaa isla sidii oo kale inay ku khasabto Somaliland la joogeeda, laakiin waxay qaadanaysaa weli gacanta macaan, hadalka, diblomaasiyadda iyo inay soo jiido oo dhiraandhiriso, maadaama ay dowladdan iyo qarankan Soomaaliyeed ay u aragto inay weli ka mid yihiin.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Xaaji, waxaan weydiinayaa.
Faadime, adoo raaliya, adigoo aad iyo aad
Joog, joog, horta ii kaadi. Waxaan doonayaa bal dadka dhulka jooga oo shaashada noo garaaca.
Adiga xaajiyaan kuu soo socdaa. Waxaan ku weydiinayaa, haddii wax badan laydiin dhiibiyey oo gacan qabow laydinkula dhaqmay, maxaa idinkula hadli weydeen? Ilaa xidhiidhiyaan anigu imika aya soco.
Sax baa ti Faadumi, aadna waad baasan tahay, laakiin horta waxaan kuu sheegaya inankan Alimbradoor ugu qoran tahay imika wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi baasaboorkii way ogta Somaliland ka furan buu yidhi. Baasaboorka $400 baa lagu qaataa, 400 doolar lagu qaataa Muqdisho ku dhacda. Waxaan kale kuu sheegaya xafiis aan jirin buu sheegay, uu yidhi xafiiska mucaawinada, gebiga mucaawinada og tahayo Somaliland way ka xidheen. Waxaa kale jirta, bal eeg, qofka walaaltinimada naga doonaya, mid arrinka dadka walaaltinimada naga doonaya kuu sheegayahay. Adhigii waad ogtay, calaa neef $4 bay ku xashuureen, Sacuudigii la soo xidheen, cunaqabateen caadiya ayay naga saareen dhaqaalihii ummad caalamka ummadda uu bixinayey oo Soomaali siinayey. Waanu ku galnay, waanu adkaysannay, waanu sawirnay, adduunkan ictiraaf ka sugnay. Waan iska daas Xasan Sheekhniyo ummadda wax uu qabtee Kismaayo iyo Baadhabu la heshiin lahay, annaga iyadoo waxba nasiin cunaqabateyntaa baa nagu haya annaga.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay.
Laakiin maya.
Aad baad u mahadsan tahay. Kelmad ku soo go haddaad rabto.
Way, waxaan ku soo koobaya anigu, marka dad wax ka rabto waxbaa la gashadaa, walaaltinimada waxba lagumaad gashan oo ficilkiibaad sii labalaabtay. Ummadda Soomaaliyeedna marka dhab laga hadlayo intaa Muqdisho joogtaa, anigu dadka reer Muqdisho ma sheegayo, laakiin intaa maamulka haysaa god madow ayay ku rideen dowladnimadii saddexda aqal ba ahaato.
Waaye.
Sabu maama bal noo dhiib.
Waayahay, waaye, maxaad ku daray adigu? Adiga laftarka Somaliland waan ku arkaya, Somaliland baad u jirtaa ee soco, soo koob, inkastoo rabay dee qof kale inaan siiyo.
Aniga wey fahmi.
Haye,
Aniga yaraad Faaduma, aniga miyaa maamo?
Adiga maxaa garqaad miya? Garqaadow soco, garqaadow soco, iska dambe garqaadow soco.
Horta maamo, horta waa ku salaamayaa dhammaan dhalinyarta meesha saaran, horta waa salaamayaa. Horta waxay sii jiidanaya horta waayashatan waa fikiradii siyaasadeed ee Soomaalida dhex taalla. Horta qodob baan ku horeynayaayo, waxaan ku horeynayaa caasimadda Muqdisho Soomaaliya. Ma yaallaa fikir ah Soomaali lagu midaynayo iyo dowladnimo Soomaaliyeed? Waa maya. Soomaali way wada og tahay. Anigaa leh, aniga leh cuna, aniga un talina, aniga un iska leh. Saa tusaalahaan waxaan igu soo qaadanayaa Soomaalida ay daawanaysoy baarlamaankii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka wada yimi. Magaalada Muqdisho waxaa lagu lahaa cashuurta yanay cunaan, hantida yanay cunaan, maalka yanay cunaan. Marka caasimad Soomaaliyeed sidaa ma ku tahay? Waa maya. Midnimo Soomaaliyeed ma taalla? Waa maya. Waxaa Soomaaliya taalla waa midnimo afka ah. Welina Soomaali waxaa hadda halkaa kala geynaya oo dhibaatada hadda kusii haya oo kala goynta Soomaaliya ka socota, anigu saan aaminsanahay fikriyan iyo siyaasiyan, waa magaalada Muqdisho. Weliba caasimadda Muqdisho ay ka timaadaa fikirka hala kala go'o. Oo waxaanu dhegeysanaynay wasiir ka mid ah, xildhibaan ka mid ah sanatarada Soomaaliya oo la yiraahdo Dubad, hadalladu soo jeediyey. Taas waa been maaha. Qofka reer waqooyi ama ka soo jeeda Hargeysa hadduu yirahdo warnimo midnimada Soomaaliya noocan maaha, hadal ahaan waxaa loogu soo jeeda aree aree goormaa tegi, aree inuu taguu rabaa, aree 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 inuu fakaduu rabaa, aree aree wuu iska tegi doonaa bay yidhaahdaa. Marka annagu inaad horta nin reer Puntland baana, laakiin fikirka yaalla Soomaaliya annagu waa ogna haddaan labada indheed la iska tuuray. Tan kale waxaan ugu noqonayaa siyaasadaha kan maanta waqooyi la geynaya ama dadka reer waqooyi iyo waqooyi aragtida iyadana taallaa. Dadka Hargeysa degani horta waxay ku fashilmeen inay dadkii la deegaanka inay ka dhaadhiciyaan inay dowlad wada yeeshaan, waxna iyana indhaha la iska tiri. Iyaguna waxay soo istaageen, aniga unbaa dagaalamay, mujaahid baan ahay, esanan baan ahay, 100 qof baan soo dilay, 300,000 oo qof baan dilay, aniga un istooranaya, Laascaanad faqash baa degan, huwan baa degan, la noolaan maayo, arye waarye waarye anaa talinaya. Marka iyadana horta halkaasaa taalla. Iyaguna horta fikirkii jamhadnimadii baa horta ku daahay oo wareer siyaasadda iyaguna horta halkaasay ka khaldanta.
Waan gartay.
Anigu horta fikirkan qabo waxa weeye, annaguna meel baanu taagannahay oo waxaanu leenahay Soomaali waxbay wada leedahay, waxna waa kala leedahay. Waa aragtidii SDF baan aaminsannahay.
Waan gartay.
Soomaali saddex aragti baa taalla. Faadumo, haddaan indhaha la iska tuuray, anigu gartaa sidaa saxda baan u qaadaya. Soomaali waxaa taalla Somaliland waxay hogaaminayso inay Soomaali kala go'do oo ay dowladeedu khaas ay tahay oo dowlad ku dhawaaqayso. Puntland waxay aaminsan tahay dalku inuu federalism yahay, Soomaalina wax wada leedahay, waxna kala leedahay.
Nimankan Muqdisho deganna waxay fikir waxay aaminsan yihiin awooddii Soomaaliyeed in Muqdisho la iskugu keeno, Muqdisho laga maamulo, oo haruurka lala fakado, oo galleyda lala fakado, oo habeenka loo daato, oo haddana la yidhahdo midnimada Soomaaliya waa muqadas, ma garata? Marka intaan qabo waxa weeye, war waqooyi iyaga halkaaba iska dhigaba, war dadkii koonfur wada joog wada deganaa horta heshiis ma yihin oo dowladnimo maanta ma dhex taalla?
Waayahay.
Xasankan
Waayahay, adigoo aad raalli u ah, waxaan doonayaa eeg, iminka dowlad wanaag iyo waxaa lagama hadlayo. Somaliland haddii ay dhowr iyo soddonkaa sano ee halkaa taagnayd, maaragtay, dee Soomaaliya la wada hadlayo oo maaragtay dadka ayagu maaragtay daa walba wax wada lahaa ay wax kala guranayaan, way qurux badnayd. Iminka waxa weeyaan, war kelmadda shisheeye ka soo helo miisaan badanba ma laho, dowlado kale ma hayo, hayga tuuri, ma garata? Halkaasay taagan tahay, aan hore kaaga sii socday. Sida xaqiiqada ana dee maanta Soomaaliya iyo Somaliland wadagtoo maaragtay dee waxaa beesha caalamka iyo ka yimaado Soomaaliya kusoo dhaca mooyaane, hal askari halkan kama joogo, karaani kama joogo, waxba kama joogaan. Sida dadkan xataa haddii la isku celiyo, sida la isugu celin doonaaba mushkiladaba dee sheedaa un taagnowna xal noqon mayso. Is aragtaa ay dhexgalo soo koob haba.
Maama, igu celi bal, codka iga gogaaya, ku soo celi.
Aa, codkaa kaa gogo'aya, ii kaadi, halkaa igu haya, daba waad soo noqon. Inantaasaa wax Maya, raalli noqo, waa ku iman doona.
Qof kale maana fahmin.
Hinda, Hinda, hadal Hinda, ku soco Hinda, Hinda. Maya, u kaadi, waa ku iman doona Hinda. Hinda dadka markay soo koraan.
Haa Walaal, horta waa maasha Allah, waa fikrad fiican.
Soo dhawow.
Horta waxaa waaye wax la isla leeyahay iyo wax la kala leeyahay uu ninkan hadda ka hadlaayo. Waxaa ka muhiimsan Somaliland nabad baa ka jirto, waxaa ka jirto, maxay ahayd toole, waxaa ka jirta nabad ballaaran oo lagu ladi karo oo lagu naaloon karo. Soomaaliyana maanta way qasan tahay oo nabadu kama jirto, oo hal qabiil baa weliba qasaayo. Soomaaliya oo dhan ma qasaysa, hal qabiil baa qasaayo. Walaalkeen waaye Somaliland, waa walaalaheen. Nacayb badan ha hayo, kuley wax loo geysta aniga ma soo gaarin, cimrigeedana ma joogin, laakiin nacayb baa hadda iyaga hayo, laakiin waa walaalaheen, wax naga xiga ma lahan. Hadday gudbeen oo dowladnimo heleen oo aqoonsi heleen, garabkeenna midig waaye in la sii daayaan qabaa aniga, oo la dhahaa saaxiib hore u soco. Weliba Soomaaliya aqoonsiga labaad ay ku dhawaaqdo oo waa aqoonsatay ay tiraahdo. Maxaa dadka lagu hadla isugu qabanaya? Waxba lalama jooge, ma anaa dhumay ila dhulmiyaa la dhihi? Marka ani ilama habboon. Waxaan qabaa Somaliland in la sii daayo. Way tagtay horta marka hore waxay ku guulaysatay ammaankeeda iyo dowladnimadeeda, marka xigtana waxay ku guulaysatay in la aqoonsado. Aqoonsiga labaad Xasan Sheekh Maxamuud karaamaha hadduu leeyahay ku dhawaaqo, wax kaloo meesha yaalla ma laho.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, waxaan doonayaa Cali Yare, Cali Yare, Cali Yarow, soo dhawow.
Waa dhowaay Maama Faadimo, ii warsaa tahay.
Waa Khayre, maxaad haysaa?
Dhammaan waa salaamaya asxaabta, akhyaarta meesha ku jirta, dhammaan waa idin salaamaya.
Aad baa kaaga qaadnay. Waxaan doonaynaa Xasan oo imanaya Laascaanood amase maamulka Waqooyi Bari oo dee arrimo waaweyn baaba wada kaliya wax wata. Adigu maxaad halkaa kala socotaa? Somaliland ku shidaya socod. Waxaan u malaynayaa diyaar mashquul baa.
Horta maamo, horta Soomaalidu waa horta dhammaan dadku waa dad Soomaaliyeed oo meel kastay joogaan, hadday Xamar joogaan, hadday dee Hargeysa joogaan, hadday Laascaanood joogaan iyo hadday ay joogaan Boosaasaba, meel kastay joogaan waa dad Soomaaliyeed. Anigu horta raaliyan waxay hadda siyaasada oo dadka qof walba ay siyaasad si ay u eegeyso iyadii u taala, laakiin ra'yigayga rabaa haddii aan caddeeyo.
Ay caddee. Shanqadhana yaree.
Horta Somaliland
Caddee.
Somaliland horta waxaa lagu soo celceliyaa nabaday haysataa, waa dal nabada oo barwaaqana waa tahay nabadda, anuu kama xubin Allah u siyaadiyo. Laakiin fikirka aan qaba waxay taban doonayaa maanta raggan inay iga jawaabaan. Xamar horta way qasan tahay aa la dhahaya, hadda weli xataa way qasan tahay la leeyahay. Intaa ka badana adiga muddo dhan 20 sano iyaba aan dhaho way qasneeday, iyadoo markaa hogaamiye kooxaad haystaan kala xirxiran, ninba meel uu xirtay. Markaas Somaliland waxay ahaaday dal la leeyahay waa dal madax bannaan oo nabada iyagu. Israa'iil markaas aqoonsi lamaysan imaan.
Itoobiyana badda Soomaaliya sooma aysan damaacin, iyaguna aqoonsi ma raadsan Somaliland, ma fahant? Iyaduna hadda markaa Xamar iyan ahaynin awood ay waxa ay ku tiraaho waxa lama kala goy karayaan layn oo madaxweyne loo aqoonsan yahay asan jirin ay joogeen. Hadda waxaa hadda ku soo aadiyey.
Waaye abta ii kaadi, hadalkaaga waan maqlayaa, laakiin shanqar badan baa agtaada ka jirta, waa hadalkaagii baa qaadqaadmaya. Laakiin waxaa tiri dhowr iyo intaa ay maaragtay koonfuri qasnayd Somaliland horumar may samayn, soo adigu saa kamaad wadin?
Saasaa ka waday. Marka anigu waxaa ula jeedaa meesha waxaa ka cad inaan wax go'itaan la yidhaaho dadka waqooyi joogana ayaan rabin inay Soomaaliya ka go'aan, anuguna aanan rabin. Say jirtaa waxaa jira meesha la yihiin xakun iyo siyaasad. Anigu intaasaan awgaradkaygu yahay.
Shaqada gelaysaa. Waad mahadsantahay.
Waa hagaag, waa hagaag, laakiin waxaan doonayaa jawaab.
War waxaan iga sii kaxeeniyow.
Horta shanqadha laga aayar baa la keenay.
Kan iga sii kaxee.
Horta habar yar ii kaadi, habar yar.
Ha, iga kaxee. Oromadan iga kaxeeniyow qurmunka.
War yaa caytama.
Kac meeshan annagaa iskale kay. Kac naga bax.
Haye, sug sug sug.
Hedha shidow, bal hadda ninka la hadal.
Iga kaxee, iga kaxee.
Side.
Haa Faadimo, ku maqlayaa.
Waa qofka shanqaraya, qofka shanqaraya iyo calaamadihi waa qofka ma adaa waxaan caytamaya? Shidow, ma meeshaadaa laga caytamaya?
Maya, maya, aniga maaha.
Haddaa dee naga qofka caytamayo meelahaagaa ku caytanoo shaashada kala fogow. Maxaad la caytamaysaa? Cayda haddaan anaguna dhegaysana waxaan ka qaadaynaa aakhira aanu tegaynaa, waa dhimanaynaa ilayna. Qofka caytamayo qofka dhegaystaa waa isku mid weeyaan. Soco soco inanka haddaad jawaabsiin karta. Dee wuxuu ku yidhi intaa Somaliland jirtay ay nabadda haysatay maxay uga faa'iidaysan weyday? Soomaaliya way qasnayd. Soco.
Horta in de malaasku faa'iida aanan sheegaynin in wuxuu doonayana horta dee waa iska dareemi karaysaa. Anigu horta horumarkan gaadhay intii Soomaaliya halkaa taagnayd, kow waxa ka ah horta in aan anigu maanta horumarkayga nabadda marka laga imaado aan samaystay in aan anigu dadkaygu ay doortaan madaxweyneyaal oo ay midba mid bedelo. Ta labaad, maanta oon taaganahayna aan ahaado dalkii ugu horreeyay ictiraafo, doonayana inuu gooni isu taago oo maanta uu lugtii ku hayo halkii uu doonayay oo ugu dambeysay oo ictiraafa. Marka anigu horumarka aan sameeyey ee dadkaygu ay sameeyeen ee koonfur aanay sameynin kaga duwanahay waxa weeyaan in aan anigu madaxweynaha iyo xukumaya ay shacabkaygu intay u dareeraan soo doortaan. Horta taas lambar kow waan kaga duwanahay nimanka halkaa jooga oo mar kari karayaanoo 5 kilomitir madaxweynahoodu ma lugeyn karayo haddii uu isagu leeyahay.
Laakiin Marka ii kaadi, ii kaadi, adigaan laftaada horta adigaan kula hadlo.
Horta dhegeyso.
Meesha laba madaxweyneyaal oo iminka doorasho la gelaya, doorasho la iskuma tartamayo.
Horumarka ka hadlaya Faadimo.
Waar u kaadi deeshida hadalka meel aanu joogin hataa la tegin. Maanta madaxweyneyaal tartamaya doorasho lagama hadlaya dee. Waxaa laga hadlayaa dowladnimadii Somaliland ee dhowr iyo 30 sano dadka ku qufulay. Maba tiid baa lagu yidhi oo maxaan ku rahday hal kelmad haddaad soo heshana waa lagaaga tumanaya. Taa nooga jawaabo, ninka oga jawaab, saasuu ku yidhi layne.
Horta Faadimo, ninku jawaabta uu doonayo ee aad aniga iga raadinaysa waxa weeyaan ee aan doonayo ugu jawaabo maanta inuu isagu doonayo inuu leeyahay dowlad baa koonfur ka taagan, anna aan leeyahay dowlad baan taaganahay. Sooma labada noo dhaxaysa waxa weeyaan anigu maanta haddii aan horumarkayga iyo dalnimadayda iyo ictiraafkayga raadinayo, dowladahan ka doonayo iyo ciddaan ka doonayo in ay tahay caalamka inay tahay, maantana aan taaganahay halkii u sarreysay oo aanan maanta cidnaba u joojinayn, hadalba aanan u baahnayn oo aanan doonaynin oo maanta inaan la ictiraafo dowladdii ugu horreysay ay ictiraaftay. Marka dee wuxuu doonayay su-aashiisa saxda ah, dee wuxuu ka hadlay maxay qabsatay Somaliland intay maqnayd. Dee su-aasheeda aan ugu jawaabi lahaa ee gudaha aan ka qabsadayna waa diiday kowdhe Faadimo. Marka anigu
May maya maya maya, horta u kaadi, u kaadi, waar u kaadi warya. Marka hore horumar lagugula tartamayo ee lagu leeyahay Muqdisho waxaasaan ka sameeyey, kaasaan ka sameeyey, iyaad adiguna horumarkaaga soo bandhigaysaa. Dowladnimadii bay taagan, waar dowlad baan haya matiid bay taagan tahay, halkaasay taagan tahay. Maxaad hadalka haddaan aad ka jawaabi garanayn dee iska amo oo usoo araaro. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo Cabdalla, miyaa la dhaha Cabdallah, Cabdalla Bashi.
Waa dhow.
Cabdalla Bashi, soo dhaweey.
Waa dhowaa. Maam, waa dhowa.
Soo dhaweey.
Maam, waa dhowa. Waa dhowa, maam, waa dhowa. Waa dhowa.
Haya, doodaa maxalkeed ka raacay? Waad og tahay Somaliland dhowri ay kaadi habar yaro.
Dhowr iyo 30 sano Somaliland halkaasay taagnayd. Dowlad baan ahay bay tiro, duniduna kula shaqaynaysay, weliba halkaa wafuud ugu imanayso, qaar u dhoofayso, aad la socota. Maanta waxaan ku idhi mar alla waad ogtay kuwii xitaa safaaraduhu ay geysatay ayaa maanta dood ka qaba Somaliland dowlad maaha kule. Haddama garata maxay shalay toolada safaaradaha u aqoonsadeenay dalkooda u dejiyeen haddaanay dowladnimo Somaliland u aqoonsan? Waa kow su-aashaadaan ku weydiinaya. Waa marka labaad, wuxuu joogaa maanta Xasan Sheekh wafdigiisii ugu horreeyey Lascaanood buu soo diray. Intii hore may dhici jirin, waa intii aqoonsiga kelmadan la helay. Kelmadanna waxa weeyaan cid alla cid ay culays ku kordhinayso iyo cid alla cid ay faa'iido ku kordhinaysaa ma jirto. Gobolka iyo dadku inuu adu horta doodaada wado yaanan kaa dhex gelin.
Maya, horta maama anigu waa ku salaamay. Doodaada si fiican baa u dhageystay, si fiican baan wax u fahmay, laakiin aniga waxaan rabaa inaan halkan aan ka biyaaniyo oo ah Somaliland 35 sano dowlad ma ahayd oo madax bannaan oo wadamo badan ictiraaf ku dhex heshay oo halkaas safaarado ka shaqeynaya international ah, baasbooradeeda oo meel walba ku tegaya ma ahayd? Su-aashaas waxaan ugu jawaabaa maya, ma ahayn 35 sano Fursad
Way ahayd. Adiga laftaada ku soco. Dalal kooban baa baasaboorkeeda lagu tegi jiray. Jabuuti baa ka mid ah, Addis Ababaa ka mid ah, Imaaraadkaa ka mid ah, Kenya ka mid ah. Wixii ka baxsanee kale un baan been haddaan ku daraya ku daraya. Kuwaasna kuwii laftarkoodii baa arrintan diiday. Maxaa keenay? Maxay safaaradaha shalay u dhigteen haddaanay
Waxay u diideen Okay, waxay u diideena waxay tahay marka horeetaba ma aqoonsaneen wadan inay wadan tahay.
Haye, soco.
Waxay hadda u diideen wax haddana waxay u diideen wax kale ma ahane.
Maxay lahaa?
Horta markii run laga hadlayo, wadamada hadda ay Jabuuti kow ka tahay, ee Imaaraad laba ka tahay iyo Maraykan saddex ka tahay, oo maanta la dhahayay Somaliland way u dhowdahay, Israa'iilna way u dhow yihiin, reasonkay ugu soo noqdeen ay dhaheen wadan ma ahan Somaliland, annagana waxaan ixtiraameynaa madax banaanida dalka Soomaaliya ixtiraameynaa. Waxay u dhaheen waxay tahay in ay Somaliland ay 35 sano ay ka shaqeyneynin arrimo dibadeed international ah, aynan ka shaqeynin 35 sano. Somaliland 35 sano Soomaaliya intii burbursaneed, haddii 35-taas sano ee dhexdeeda si fiican u qaybsan lahayd, ee dadka qabiilada dhexdooda oo joogana ee si fiican ula qaybsan lahayd, maxaa la lahaa, xilalka, ee kadibna arrimaha dibaddana ay si fiican ugu faa'iidaysan lahayd, maanta 35 sano Somaliland maanta meeshay joogto way meel ka fiican bay joogi lahayd. Ani marka waxaan aaminsanahay fursad muhiim jiddan ah inay Somaliland isdhaafisay 35-taas sanana ay ka shaqaynaysay wax aan maala yacni ah. Xitaa Somaliland waxay fursad u haysatay, dalka Soomaaliya waa burbursanaaye, waxay Somaliland fursad u haysatay in ay Soomaaliya calanka Soomaaliya naftigiisa inay wax ku qaadato, adduunka oo dhan ay wax ku hesho ay xaq u lahayd. Waayo Somaliland xilligii ay dowladda ay lahayd, dadkeeda ay maxaa nabadda ay haysteen, waxay awoodeen Soomaaliya inay matalaan, ay Soomaalido dhanba Hargeysa inay halkaa ka maamulaan ay awoodeen. Laakiin dadkii xilligaasi meesha joogay, mas-uuliyaddaasi xilligaasi waqtigaasi ku beegnaa ayaa ka faa'iidaysanay. Calcamuum hadda Soomaaliya madaxay soo qaatay, dowlad baa ka dhisan. Markii madax soo qaadana waxa ay keliya ay ka shaqeynaysa waxay tahay siday ku soo ceshan lahayd midnimadeeda. Midnimadana waa muqadas. Taasaa keenaysa markii maanta Somaliland dalalka ee xafiisooyinkay ku lahayd in laga soo xiro, in loo isticmaalo qalankii Soomaalinimo. Marka meeshaasaa keenaysa.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Ii jooji halkaa.
Faadumay.
Waxaan la hadlayaa, ii kaada, waxaan la hadlayaa Xaaji Cayto baan la hadlaya. War waxaan ku idhi
Hal mar ha u jawaabo ninkaas.
May, ka joog, ka joog. Ninkaan wixii inaan isdhex xirina maaha.
Aad baad Faadimo mahadsantahay. Faadimo, aad baad mahadsantahay. Hadalka anaa u qaadanaya insha Allah. Horta waxaan u sheegayaa inankan Cabdalle Baasha ee hadlaya iminka, wuxuu yidhi 35 sano Somaliland maxaa u qabsoomay? Dowlad bay
Maxaa kugu dhegay yaa Ilaahay?
Sugeynay. Waa runtaa, kolley iyo kolley dadka guusha waa loo sabraa, mar unbaa la gaadhaa. Bartan ka soo bilownay Ilaahay baa garanaya iyo ummadda caalamkaan arkaysa xalkan ka soo bilownay. Laakiin 35 sano Muqdisho iska daa wax kale, nabadeeda in loo hayo xataa al'aan ayay iyadu maraysa. Annagu walilaahi alxamdu beesha caalamka oo wax gacan kale ku jira waanu ka sugaynaa, laakiin annagu dadaalkayga wuxuu noqday inaan dal helno kala dambeyn iyo nidaam iyo nolol ay ka jirto oo qof kasta xorriyadiisa u nool yahay.
Uu madaxweynuhu iskii u soconaayo. Adduunkana waanu ka sugaynaa ictiraafka, waanu helaynaa. Dalalka imika soo diray Faadumey, haddii xog maayo aad leedahay, ma garanaysaa, baasaboorkii labaabay diideen. Kuwaasna waa dana gaar ayay leeyihiin. Arrinka ictiraafkuna wuu kulul yahay. Ama Xasan Sheekh Laasacaanood ha keeno ama Xasan Sheekh meel kale haba ha keene, arrinka ictiraafka horta beesha caalamkan ka sugaynaa. Diidana waan ku celcelinaynaa xataa ilaa laga aqbalayo. Ummadda caalamka waxaan ka weydiisanaynaa inaan noqono dal adduunka ka mid ah. Laakiin Xasan Sheekh iyo ciidankiisu bal iyagu nabad ha helaan oo iska dulqaadaan ciidamada AMISOM iska dulqaadaanoo.
Kelmad ma weydiiyaa maamu? Maamu, ninka Xaaji kelmadun ma weydiiyaa, maamu?
Hadalka Faadime, kuwii nabadooda suga ha noqdaan. Marka ummadda waxa ka sheegaan.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa dadka dhulka jooga inay shaashadda gacanta saaraan. Culays baan dareemaynaa inuu isjaraa laga yaabaa. Laakiin waxaan doonayaa inankan iminkaa doonaya inaad kelmad weydiiso. Waxa lagu iminka warkii inankan haddaad fahantay, wuxuu ku yidhi intay doonto ha qaadato. Annagu Somaliland haddaanu nahay waanu isku tashanay, cid aanu aqoonsi ku helnaba waa helaynaa. Caliyare.
Anigu qoobka ma geliya, hooyo?
Haa, ma Faadum, horta haddii intay doonto ha qaadatee, ininku aqoonsi inaan raadinaa naga go'aan u dhaha mogta ninka. Aniguna haddaan idhaaho intay doonto ha qaadatee igama go'aysid, waa laba waroo oo isbarbar yaacaya, wax weyn maaha, macna soo kordhinayso. Maan faadumaysaan wada ognahay dowladda Soomaaliya oo hadda dhisan oo magaca Soomaaliya ku dhawaaqaysa oo Xaaji ka mid yahay ku dhawaaqaysa, waxaa lagu dhisay Jabuuti aa lagu soo dhisay. Jabuutiyaa gogol loo dhigay, gogoshaa Jabuutiyaa dhigtay, Soomaali idaa isugu yeertay. Markii xilligaas Somaliland waa ka sokaysay Jabuuti, waa ka sokaysay. Jabuuti waxay ahayd dal, Somaliland baa sokaysay. Gogoshaa waxaa lahaayee inay dhigaan Somaliland, inay dhigaan
Waayahay.
ay Soomaali isugu yeeraan.
Waaye. Aad baad u mahadsan.
Okay, aan dhamaysto.
Dhammayn Maydayso u kaadi adigu hadalka kelmadan baa lagu weydiinaya.
Aan dhamaysto.
Ninkaa xaajigaasaa watay. Xaajiga waa adigaa arkaya ee wuxuu ku yidhi markii Jabuuti laga dhisayay dowladda Soomaaliya adigu waabad ka sokaysay, maxaad kolkaa olaha soco?
De haddaanu ka shakayno annaga miyuu noo ogolaa inaan u qabanno shir, u qabanno, aan isdiibashaysiin samayno? Miyuu noo ogolaa? Nolol baa noo ogolaan be. Annagu waxaan u sheegayaa Cabdille Baashi, waxaan u sheegayaa adiga soo maa tashan kari waaye, soo ulamada cararin Jabuuti, ulamada carar. Annaga haddaad maantana odhan lahay, haddaad maanta annagana odhan lahay dal jiraa toona ictiraafi lahay, waxbaanu ka qaban lahayn nabadaada oo dowladnimadaadana wax ka qaban lahayn oo wuxuun baad naga faa'iidi lahayn. Bal maanta adigu soodigan arrinkaagu uu yahay ku xumee uun ummaddii dhammeed. Imika waxaad tihi wax uu dhaqaalii baad qaadatay, hantidii baad qaadatay, haddana Xasan Sheekh wuxuu ka sheekanaya walaaltinimo. War ummadda miya caqligooda caayaysaa? Dadkii waanad hays hadda waa sii nacsiinaysaa, dowladnimona waad rabtaa.
Halka aan yar qoobka geliyo, Faadumoy, Allah ku sharfo.
Haye, ku soco, ku soco.
Xaajina waxaan leeyahay horta walaal, waxaa laga yaabaa inin weyn inaadan ahayn ama inaadan taariikhda la soconin. Horta lix iyo shirka Carte ka dhacaya 2000 waxaa ka horreeyey ina Cigaal inuu rabay in uu Soomaalida isugu yeedho magaalada la yidhaahdo Shiikh. Shirkaasna Ismaaciil baa halkaa u leexsaday oo sidaasay ahayd. Horta taasaan kaa leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaadan la socon, waanaad ka qayb gashay shirka, dadkii ku matalayay salaadiintaadii baa joogay. Adna waabaad ka qayb gashay 2010-kii, taaba iska daayo, 2010-kii markii Ingiriiska lagu qabanayay shirka, macnaha matalaadii Silaanyaaba joogay, shirkuna wuxuu ahaa shir Soomaaliya. Marka eeg, marleyba ama transitionkii xilliga dowladdu ka baxaysay, federaalku ka baxaysay, transitionka ha noqoto ama markii wax alla wixii shirar ah, xitaa markii jabhadihii loo qabanayay 92-dii, kii Qaahira, dhammaantii waxa weeye walaalaha waxa weeye Hargeysa waa ku jireen. Marka horta taasaan horta kaa odhan lahaa. Waxaa laga yaabaa in taariikhda aydan si wacan loo wada hayn. Aynu dib ugu soo noqonno. Waxaan rabaa arrintan ictiraafka inaan wax yar ka idhaahdo. Eega, waxa sidaan horeba u sheegay uu madaxweynuhuna sheegay, war ictiraafku wuxuu ka imaanayaa sida motherlandku ka imaanaya, dalka laga go'ayo. Suudaan baa goysay South Sudan, Etoobiya goysay Eritrea. Taa horta inaad fahantaan baa wanaagsan. Imise dalbaa dalal baa jira oo wax la ictiraafay hadday wax taasi wax keenayso.
Dalkan Western Sahara la yidhahdo, Asaxraa Algharbiya ee Morocco waxa weeye ku dhegan, waxaa ictiraafay 36 dal baa ictiraafay. Dalka Morocco ka daba tegey, 11 dal oo ictiraafay buu dib uga celiyey, kala noqday ictiraafkoodii kala noqday. Maantana waxa weeye recognition baa lagu soo saaray, waxayna ka mid tahay dalka Morocco. Marka horta wax weyn ha u arkina ictiraafkan, mushkilad weyn ma aha. Waxaa jira dalal badan oo adduunka, gobollo badan oo adduunka abaa jira oo hal dal ictiraafay. Qubrusta waqooyi ee Turkiga keligii baa ictiraafay, dalna ma aha. Abkhaziya Ruushka keligii baa ictiraafay oo waa gobol Georgia ka mid ah, dalna ma aha, oo adduunka gobol bay weli ka tirsan tahay, Georgia wana weli ka tirsan tahay. Otisia gobol la yidhaahdo oo Armenia ka tirsan baa dalnimo sheegtay oo gooni istaag isu ku dhawaaqay. Armenia gaar u waxaysatay. Nagorno Karabakh waad arkaysay, waa kuwii meesha gelaya, waa gobolkii ay gelayeen. Waxaasi wax ma tarto, muhiimaddu waxay tartaa, warnimo yahow, haddii Soomaali wax kala waxaysmayso, wada hadal iyo waxa weeye jidka wada hadalka in lagu soo noqdo weeye. Hawshan aniguna waxaan u arkayaa dee system uunbayba ahaydoo waxa weeye Israa'iil baa wadatay, Israa'iilna qorshay ka lahayd amni oo ka soo galay. Arrintaasina waynu arkaynaa dee hadda adduunkii iyo caalamkii iyo falcelintii uu ka sameeyey. Waxaanad moodaa siyaasadda arrimaha dibadda waqti xaadirkan dowladdii federaalka aba baa dhankeedii bay u badatay, hadday noqon lahayd golihii ammaanka, hadday noqon lahayd waxa weeye ururkii Islaamka, hadday noqon lahayd Arab Leaguegii, hadday noqon lahayd caalamka intiisii kale oo dhan. Ictiraafka ay Israa'iil wax ictiraaftayna, anigu waxaan qabaa inay tahay siyaasad ay Israa'iil leedahay. Israa'iil dana fara badan bay leedahay. Suuriya koonfurteeda waxay tiri waxaan ka samaynayaa intaasan walaal waxeeyo, waxay tiri waxaan samaynayaa Suuriya koonfurteeda niman degan oo Duruus la yidhaahdo. Israa'iil waxay tiri dal baan ka dhigayaa oo waxaan u samaynayaa wax la yidhahdo dowladda Baashaan. Hadda ogow, waa iyadaana hadda taageerta, hase ahaatee dee miyay samaysay? Waa maya. Ujeedkeedu wuxuu ahaa inay ku soo gudubto oo nimankaa ay ka dhigato waxa la yidhaahdo jid ay ku marto oo markaa ay de waxa weye bariga dhexe ay ku qabsato. Sidaasi la eg waxaan leenahay walaalahayo waqooyiga jira, waqooyi galbeed jira, walaalayaal, caqliga iyo garashada iyo waxaad i fahantaan danaha ay Israa'iil leedahay uunbay inaga dhex aragtay, wax badanoo ma jiro. Waa dowlad albaashaan. Hadday taasi dan tahayna ay jirtana, markii Lubnaan dagaalku ka socday, qodobka aan ku walaal, qodobkaan ku waxay koonfurta dowladda koonfurta Lubnaan bay Israa'iil tiri waan aqoonsanayaa, oo Antoine Laxad ninkii la odhan jiray 82-kii. Maxaa ku dambeeyey? Dowladdii meeday ay sheegtay Israa'iil? Been bay noqotay. Marka taa laftarkeeda iyo beentaa iyo ay Israa'iiliyiintu sheegayaan, waxaa wanaagsan inaad bal dhegta u raaricisaan. Kurdistaan bay hadda Kurdidii joogtay, waxa weeye gobolka Carabta dhexdiisii joogtay bay leedahay dal baan iniga dhigaya, waxna uma hayso.
Maye, u kaadi, inoo qaba halkaa. Waxaan doonaya waxa weeyaan markay intaasoo dowladood oo waa runoo dalalka ka go'ay, in dowladihii ay wax wada lahaayeen bay wada fadhiisteen. Laakiin waxa isweydiin leh, Soomaaliya intay gacanta u fadhiisay Somaliland ma ku tidhi walaal soo fadhiiso, aynu wada hadalno ama aynu isku guranno ama aynu kala guranno? Xaaji, soo dhawow. Taa miyaa laga helay Soomaaliya?
Maaqsanta Faadimo. Horta in su-aasha haddii aan ka jawaabo, in horta Somaliland lagama helin. Mid kalena weeyaane, bal iskabada inay Somaliland ku tiraahdo aan wada hadalne. Iminka ninkan odayga wuxuu ka dhawaajiyey arrimaha ictiraafka, wax la gaari kara maaha, walaaltinimada qaata ayuu ka dhawaajiyey. Kaba kaalay arrimaha ictiraafka waliba adduunyadu waxay u baahan tahay qof inay nolol ku noolaato. Adduunyada ay u baahan tahay ama ictiraaf ha hesho ama dowlad ha hesho. Waxaan kuu sheegayaa dowladda Soomaaliya hadday dowladnimo doonayso iyo walaaltinimo doonayso, bal Kismaayo walaaltinimo may kula dhaqanto, bal may reer Puntland walaaltinimo kula dhaqanto, bal ma ummadda xilkan u qaybisaan, bal miyaad wax wada lahaansha ogolaataan, bal maad walaaltinimada ogolaataan. Annagu marka laga yimaado taariikhdii hore dhacday iyo ummaddan wixii loo geystay dhacday, marka laga yimaado, maanta wax walaaltinimo aynu ku haynaa iyo wax wada lahaasho oo aanu ku haynaa aa leedihiin walaala wax wada yeelanno. Olli waxaa idinku haynaa oo keliya nala dhinta.
Waniyo marka qofku dowlad noqdo, uu kala dambeyn helo, uu yidhaahdo walaal maanta halkan ila soo gal oo ila fadhiiso harkan, ayaad la harsan kartaa. Nin isagiiba har hayn, harkaagii yaraana kugu diidan, muxuu tari? War hadduu doonayo Xasan Sheekh inuu wax noqdo maanta, reer Puntland waad ogtahay way ka sadbursadeen dowladnimadii. Reer Kismaayaa ka calaysa.
Hal mar, hal mar, Faadumo, hal mar ii dhiib.
Wax kale walba dhawaan waxba ku qabin.
May raalli noqo.
Markaa bal ictiraafka kaba kaalayo, bal dowladnimadu sheegayo horta koonfuraa ka dhiso. Anagu waanu sabraynaa, Taiwan baa sabartay, adduunkaa sabraa, intaa in ka badan baa la sabraa. 100 year baan sabri karayna anagu, nolosheedana kama waan la haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Reer Somaliland nahay, ictiraafka qudhiisa markuu Ilaahay keeno maarkan.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Waar dadka dhulka joogo, balshaashada gacanta saara, culays buu keenaya inuu isjaraa laga yaabaa. Waxaan jeclay inantaa Hinda, bal hadda soo koob, maxaa dhowr goor baad soo hinqatee? Bal Hinda i soo koob.
Aa, Faadumo abaaye, dhowr jeer baan soo xinqaday. Yacni waxaan leeyahay Soomaaliyo shalayto markii dowladda noqonaysay gacmo wada jir bay wax ku gooyaane. Somaliland dowladnimada dadkii ugu badnaa oo horta keenay ahayd.
Sax.
Haddii dowladdii burburtay, qarankii weynaa burburay, dhulka ku dhacay, la is cunay, la is calool qufay, si kastaba ha noqotee mar labaad bay Somaliland lugaheeda ku istaagtay. Soomaaliya ilaa haddeer wax nabad eh oo ka jiro oo Ilaahay abuurto horta ma jiro. Walaalnimadaan usoo noqonaynaa. Walaal waa nahay, Ilaahay baa naga dhigay, kitaabka munasalkahaana walaaleeyey, tawxiidkaana walaaleeyey, soomaalinimadaana walaalaysay, luuqadaana walaalaysay. Mar kasta walaal waa nahay, waa sax, laakiin walaalnimadu waa inay adig kaa fusho, inay adig kaa fusho waay. Markay Soomaaliya walaalnimo u socoto, waa dadkii kilkisheeda ku jiro iyada ay haysay, oo Puntland kow ka tahay oo Jubbaland laba ka tahay, waa inay gacan walaalnimo u dhiibto ay kusoo dhaweyso. Muqdisho maanta waan ognahay baarlamaan baa ka fadhiya qaranka dhan oo Daarood Ismaaciil oo inta artaleeg baarlamaan basaa ka fadhiya, isbisiini kama shaqeeyo, xilka waa laga wada qaaday. Waayahay, hal qabiil ma u afduubnaan karnaa 35 sanay Somaliland iyo annagaba aan afduuban, aan afduubnaana ma xumee. Innaga hadda saakayto madax bannaani iyo xal iyo nabad ma haysano, ayagaan qaraxa kala mid nahay, burburka ayagaan kala mid nahay, intay qabaan baan la qabnaa markii laga reebo naagta midda la yidhaahdo Puntland. Marka si kastaba ha noqotee, Somaliland hadday lugaheedu ku istaagtay burbur iyo xabad iyo dagaalna uuna ka jirin.
Faadumay, meesha doodii waa ka baxday.
Warka iga sug, muudgal adi, muudgal.
Saas way dhigaysaa. Waxaa laga hadlayaa.
Warka iga sug. Somaliland hadday maanta lugaheedii ku istaagto, waa dhigayaa ninkaa, ha aamuso, waa dhigayaa warkaani, waa soo boog sugay inta arto hadlaysay. Ninkan wuxuu yidhi walaal baana, wuxuu ka gubanaya ani waa fahmasanahay. Waxa waye walaalnimada yay ka suur, aday kaa suurowda, adaa qarankii Soomaaliyeed maanta gacanta ku dhigay. Isbisiini hadduu yahay adaa ka shaqeeyo, qof kaloo Soomaali may iyo maxaa tiri midna waxba kulama haysto. Dhalashadii iyo dhiiggii basahana walaalayo, halkaasaan Soomaali iskula nahay. Waxaad yeeshaa haddii ay wax kaa suuroobaan, Soomaaliya inteedii kalaad la hartay, Somaliland lugaha u sii daa. Inta shir ku dhawaaqdidna waan sii daayay dheh, hadday wax kaa go'aan oodan xaasid ahayn, xaasiduma aflace eh. Somaliland anaa ku dhawaaqay dheh, maxay dowladnimadeeda intii kalaad mijimaha ku dhegantao luntay, intaana ha soo luminine, waa garabkaada, waa biri haddii lagu soo duulo waa ninka koowaad oo ciidan iyo difaacba aad ka helaysa, waa walaalka, waa Jabuuti oo kale. Sii daa, ha ku dheganaanine. Ummadii Soomaaliyeed baad la hartiyo koonfur oo dhani, iyagana ani ka wareeg baan dhihi lahaa. Wax Soomaalinimo la dhaho maanta ay hayaana ma jirtee. Waxa weeye anaa lumay ila lun wey, ama cadkaanoo ku cunay ama ku ciideeyaan warkaa waxa Xamar ka jiro.
Waay, aad baad u mahadsantay. Waxaan la hadlayaa Miici Libaax, Miici Libaax, Miici Libaax oo basoco.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay Faadumo, adiga dhegeystayaasha.
Haye.
Ali maqliya soo arto?
Waa lagu maqlayaa, soco.
Haa, horta waxaa u malayn laga doodayo koonfur iyo waqooyi oo dowlad ma ahan iyo way tahay soo maha?
Dee may Somaliland ilaan may qarsoonayn oo imika may soo bixin oo meel busta hoostiisa kumay jirin. Inay dowladnimo sugaysay cid weliba way ogeyd. Haddii awalkii hore haddii de hadal uun ay ahaydna kelmad bayba maqleen, kelmaddii weli cidiba ma soo labay. Waa adiga arkaysa, Sheekh wuu karay doorkii horena, waa adigii arkayey mar walba inuu marta walaalihii dibidhax ku sameeya masaxba. Ilaan qof hadduu eegta uun qof Xamar u shaqo tegay baarlamaanka fadhiya.
Horta Faadumo, aan laba u kala qaadno. Somaliland waa gobol sida adduunka uu maarata u aqoonsan yahay Soomaaliya ka mid a. Markii horena qaybta waqooyi waxaa joogay Ingiriiska. Ingiriiska markuu ka kacay, Dee waa la isku biiray oo adduunkii waxaa loo qaatay Soomaaliya Republic baa aqoonsiga lagu qaatay.
Haye, ii kaadi.
Oo kun sagaal 1960-kii wixii intaa ka dambeeyey.
Ii kaadi, joog. Ii kaadi. Maya, maya, u kaadi. Taariikh dheer ma gelayno, qodobka maanta taagan baynu gelaynaa. Waxa hadalku marka dambe
Dee qodobkaasaa taagan, waa un kaas weeye. Soomaaliya waa hal.
Horta may hadal dhegeyso, may horta ii kaadi. Inay laba dowladood oo isku biiray ahaayeen waa la ogyahay, inay maaragtay haddana dhowr iyo sagaashankii kala goyeen waa la ogyahay. Wax ubacdu taagan tahay waxa weeyaan maanta Somaliland kelmada qoonsi yeesha Xasanna ma ogola. Aniga idinle ayuu Xasan yidhi. Soo koob, ku soco.
Faaduma, horta laba dowlad isku biiray ma jiraan. Labada dowlad markay isku biiraan, ayada laftirkeeda qawaaniin iyo waxay madhaa system ay madhaa, laakiin laba gobol oo gumaysto wada joogay oo reer Yurub ay ka baxeen ayaa isku biiray. Hal dowlad bayna ku qaateen iyo hal calan iyo hal dastuur ayay waxay ku qaateen aqoonsiga. Afrika oo dhanna sidaasaa maaragtay xilliyadaas ay xornooyinka qaadanayeen. Waxaa ka dambeeyey burburkii Soomaaliya markay dee dowladdii kacaanka ahayd ay dhibaato ka geysatay. Hadda reer Somaliland waxay dhaawaan la xasuuqay. Marka xasuuqa Soomaaliya oo dhan baa horta ay baa dagaal sokeeye ka dhacay, ma garata?
Haye.
Wax xasuuq liaada ma jiraan, waa dagaal sokeeye. Soomaalida oo dhan baana islaysay meel walba, gobol kasta iyo cid kasta, ma fahante? Intaa wixii ka dambeeyey kolley reer waqooyi maamul bay ahaayeen, nabad way haysteen, waa ismaamulayeen, laakiin dowlad ma aha. Dowladdu waxa ah waa sta Soomaaliya ee adduunka laga ictiraafsan yahay oo golaha ammaanka fadhida, taasaa sharciyad haysta. Marka reer waqooyi hadda waxa u furan inay Soomaaliya la fadhiistaan oo ay dhahaan: "Niman yahow, annagu gooni inaan u baxnaa rabna," ama dee si la yaqaan oo fiiri adduunka hadda yarkaa hadda wiilka imbarador ugu qoran tahay ayaa ka dhawaajiyey sida saxda ah. Wadamada way kala baxaan, waxay ku kala baxaan wadanka laga go'ayo baa iska leh awoodda in maarata waddan uu yidhaha gobolkan ama qaybtaani dowlad bay noqonaysaa, afti baana laga qaada. Hadda haddii la yidhahdo Somaliland aftiha laga qaado, dee dadku way kala qaybsan yihiin, waa 50-50, 50-na inay rabtaa laga yaabaa, 50-na aysan rabin. Marka arrintan waa arrin Soomaali u taala.
Waaye, koob iyo sagaashanka Berbelikaadi waa tii dhowr iyo sagaashankii afti laga qaaday dadka boqolkiiba 90.
May, taas wax jira maaha, taas wax jira maaha. Hal koox baa qabsatay, wax mustaaqiyad ma laha, wax la rumaysan karana maaha.
Lagamana wada qaban dee dhammaan
Markii
Waaye.
Ha.
Waaye.
Gobollada waqooyi.
Si loojiga maaha, si loojiga maaha.
Waaru daaya inankaa calaamada Puntland u saaran tahay, iska aamusa intiina kale. Soco, haye.
Taasna 97-dii dhacday wax maaragtay internationally ama dad dhexdhexaada ama dad maaragtay mustaaqiyad leh oo lagu kalsoon yahay ama dowladdii laga go'ay ayadu ay qayb ka tahay ma ahayne, dad gruubaa qabsaday. Dee waxay gruub qabsadeenna ayadu ku ekaanaysa.
Jooji halkaa igu qabo. Horta halkaa igu qabo. Anigu Somaliland jooga. Horta ikaadi, waan dhex joognaa. Qofkaan indhaha iska qabanaynin. Annaga Somaliland dowlada oo adduunka la dhiilgaraysa oo dee maba shaka maxaad shiilaysaa habar yar, shaqar badan baa kaaga baxaysee. Waxaan arkaynaa Somaliland inay dowlad tahay dunida la dhiilgaranaysa. Ma annagaa Maraykan geynay? Ma adaa Hindiya geeyey? Ma adaa meel kasta geeyey? Iyaga oo dowlada lagu soo dhawaynayo, dayuurado khaasa halkan lagaga qaadayay. Marka waxa weeyaan in maaragtay limidkan aqoonsi waa la helaa iyo lama hayo in lagu kala duwan yahaa suurtagala, laakiin wixii ay dunidu u qaadi lahaydba maanta Xasan Sheekh baan ogoleen. Waad ogtahay dunida dal waliba isaga gudihiisaa ka baqaya inuu kala go'o oo erayada saasaa laysaga dhinac duwaya. Cidda keliya aduu adimanka u walwaalaysaa waa Soomaaliya. Maxay uga doonan waayeen aqoonsiga? Kelmaddaasi waxa ina siin doona Xaaji Caato. Ka jawaab, iila soo koob.
Hooyo, inta su-aasha lagaaga jawaab ana wax ma siin kartaa?
Xaaji baa jawaabaya. Haddii la waayana inankaa Waaraad baan u dhiibaya, Waaraad.
Ay.
Waaraad, waar Waaraadoo ma hadli kartaa mise waad iska soo fuushuun?
Haba, anigu waan baxaya, hadalka waan soo koobaya. Qodobka hadda meesha yaalo waxaa waa Somaliland sidee ictiraaf ku heli kartaa, Soomaalina sidee midnimada ku heli kartaa. Wax meesha yaalo waa labadaas qodob.
Haye.
Hooyo, dadka hadday isqabtaan oo laba fikrad ay kala aaminsan yihiin, waxaa lagu xalin karaan kuu sheega. Somaliland ictiraafkeeda, Somaliland ictiraafkeeda Israa'iil iyo wadamo kaleeto oo soo aqoonsado kama xigta. Runta dee laisku sheegayo.
Somaliland waxay ictiraaf ku heli kartaa ee waddan ku noqon kartaa, waxay waddan ku noqon kartaa kow waa inay dadka la degan oo Somaliland ah, oo Somaliland Soomaalidu waa qabaa'ile, dadka la degan inay horta ka dhaadhiciso fikirka ah inay wadankan, inay dhulkan ay la go'aan, waa qodob. Labo, markii intaas ay kasoo dhammaato ee intaas ay soo xaliso beesha dhexa, markii intaas soo xaliso, haddana waxaa u taalo siday ugu dhaadhicin lahayd Soomaaliya Soomaalida kaleeta inay u ogolaadaan inay Soomaalidu kale inay ka go'aan ay waddan noqdaan. Marka dadka qofka maanta qofka Soomaaliga
Waaya. Hadda adigu ii joog ku dhac.
Waan baxay hooyo, waan kuusoo koobaa, waan kuusoo koobaa.
Horta anigu midhan kaaga warramo. Somaliland inay wada dhisantay oo reer kastaaba uu dowladdaa wax ku leeya way cad tahay. Maxaa imika loogu meeraysanayaa beelaha may wada wax imika cusub oo la dhisayaa jira mise dowladnimo dhaqaaqday oo dhowr iyo 30 sannadooda ayaa jirta meesha? Hadalka aynu kala saarno, mucaaradadu yaynala tegin. Marka waxa weeyaan annagu dowlad dhisan
Waa ogolahay, laakiin hooyo, waxa kuu dhisan, hooyo, waxa kuu dhisan waxay tahay waxaana ii dhisan oo kale waay.
annagu
Anigaba hadda maarata dad oo Somaliland matala, anigaba hadda dowladda Soomaaliya ka tirsan, waxaasoo kale lama rabo.
Waayahay, ii kaadi. Taa beddelkeedana waxaa lagu hayaa kuwa Muqdisho jooga ee baarlamaanka iyo maaragtay wasiirada ka ayaa soo dirtay. Adu kuwa maxaad ku xaqiijisay inay reer Somaliland yihiin? Adiga laftarkaagu ha qaldamin. Waxaan la hadlayaa Salaad Yare, Salaad Yare, Salaad Yare, hadal. Maxaad ku xaqiijisay kuwaas inay Somaliland matalaan? Halka qof Somaliland matalaa marka uu ka maqan yahay, dee anaa meeshii shaashadii jooga.
Maya, waa sax.
Salaad Yare, Salaad Yare.
Fiiri, hooyo, waxaan ku dhahay
Salaad Yare.
Haddaana ka hadlo aqoonsiga Somaliland, horta aqoonsiga Somaliland kama jiro xagga Israa'iil. Waxaa ka jira dhexdii ayaa aqoonsiga ka bilowda. Haddii aqoonsi doonaysa, waa in horta xaaladaha dhexdii xalliso, kadib xalliso dowladaha deriska leh, kadib ka raadisaa Soomaalida iyo leedahay waa ka go'aynaa. Waa ina ka raadisaa si u goy lahayd afti in loo qaado iyo borsas ha soo marto ayaa ka go'i kartaa. Macnaheed ma aha